Daarood iyo Digil aw Mirifle iyo Danwadaag iyo Hawiyaha gudihiisa. Rikaato, rikaato. Aduu markaad musqul aa gelaysid, dharka ma iska siibaysid miya? Markaad qubaysanaysid adoo dhar wata maa qubaysanay? Dadkan marka mikrofanada meelaha la taagan, war heedha waa la rikaateeyaan ku dhihi jiray. War dadkan way rikaataysan yihiin Soomaaliyey. War Digil aw Miriflow, macnihii gabadhan way kaa dhalatay ama wiilkan wuu kaa dhashay, siyaasadda kuugu jiraa oo macnihii kugu soo kala qabtay, maamulkii weeraraaya, institutionka iska duminaaya. Yaa ma arkaysa macnihii idinka macnihii ilmihii iyo waayeeladii iyo caruurtii iskuulaadka weeraraaya, deegaanka soo weeraraaya. War dadkan dad fayow ma ahan, dad guda fayow ma ahan aan ku dhahay. Warkaan sheegayo ma soo baxay mise ma soo bixin? Gabadhaasi hadda macnihii meesha waran macallinka lugay maa soo dhigay muuqaalaha jidka kusoo jira hadda haddaan la joojinin oo qaab daran. What are you talking about? Hadda ma fahmaysaa? Gabdhaha sharaftooda hala ila dabadiina ilaashada marka hore, kontaroosha dabadiini. Dad aan dabadooda kontaroolan karin, dhe dhe dhe, maamulkaan burburinaynaa, dhe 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 dhe. War Lafta Gareen beriyuu baxaya, laakiin dhulkaaga iska gubinno, gurigaaga iska gubinno, gobolkaaga iska gubinno. 30 sanaa biyo lagaa iibinaayey, Bukaaraa lagugu gubaayey, Mudulada lagugu gubaayey. Ma arkaysa halgankii lasoo galay aad og tahay, caano laguma shubin, ciyaartii aad og tahay, indhaha lagaa riday, dabajeex, ma arkaysa calankaa lagugu weeraray. You know all. Dhe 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 dhe. War iskaaga iisoo cay haddaa rabtid, iskaaga dowladdaada u burburi, miladaadana ma ahan. Munaafiq Baydhabo markaa tagtid, abow Lafta Gareeno adaan ku hay Xamar Karasaay waana la kor saaray. Xaggeen kugu hagaagnaa? Waryaa uftiina qarsada, uftiina shitacaangiriyaal waaxid, uftiina qarsada. Waryaa siyaasadna wax kama ogidiine. Ha dheriyaa soo dardarteen, ma arkaysa macnihii qoysaskiinaa dhaqan weydeen, si fiicanaa u noolaan weydeen, siyaasadaan matalaynaa ay dheheen, aad dhahdeen, aqoon uma liidiin. Bayska aad fadhidaan waa bays cadow. Hoteelka macnihii qofka eelay eelay dhalay baa tahay, eelay xun wey naagtan kuwa ku dhahay aad hoteelka ugu jirtaa, jikada ugu jirtaa, wax kaama duubaayo miya? Waxba kaama duubaayo miya? Marka qof aan dabadiisa kontaroolan karin 24/7 inaad u doodaan, dhalinyaroy, idinkuna maskaxdiina ka saara. Laguma aqoonin gabdhaha Digila oo Mirifle, ya laguma aqoonin macnihii in lasoo qarqarxiyo. Maanta ceeb baana dul taagan, laakiin hadda gabar ma ahan he, siyaasi waay qofkan. Qof dhan oo gobolka Baay ama degmada Baydhabo mas-uul ka noqday, haddana macnihii urur siyaasadeed ku jira oo macnihii dowlad la dagaalamaya oo raba inuu maamul burburiyo wey. Qaara waxay ku dhahayaan, ma arkaysa gabdhaha loo naxariisto. Naxariiso yaa kuu diidan adiga? Haddaa wax naxariisanaysa, naxariis dhiib, wax sii, caawi. Naagta macnihii lugta ka go-an oo buushka ku jirta oo baahan ma caawinaysid, uma naxariisanaysid. Naag afarta taawal iyo hambareega goosatay oo ma arkaysa macnihii maamulka duminaysa, dalladii la harsanayay duminaysa, oo ma arkaysa iyadu ay dhigdhigatay. Waxaa la ii sheegay qaar macnihii qaarkood inay lahaayeen heblaahi waxay dhahday inliir sidaas, inliir sidaas. Maxaa waaye inliir sidaas ah? Maxaa waaye inliir sidaas? Haddaad leyr aa rabtid naga qari. Hadda ma fahmaysaa? Annagana hana ceebaynin, carruurtaadana ha ceebaynin. Anuu marka qof walba oo dabadhilifa uma naxaayo. Marka qof walba oo siyaasi ah, niman hadda lahaayaa jira oo kilibyo laga iyagoo xaarayaa lahayaa, anaa og. Waxaa la hayaa iyagoo ma arkaysa macnihii sisi ah, iyagoo kuwa gabdho loo diray ay ka duubeen, waa laga hayaa oo Digil iyo Mirifle niman ah, naagana way kuwa waxaa jira annagana soo sheegta la yidhi, xaflada loo dhigayaa jira oo laga duubtay, Hawiyaa ka duubtay. I know, waa garanaya, iyagana way is og yihiin. Hadda ma fahmaysaa? Inlir sidaasay dheheenaa la yidhi. Haa, marka laga duubaayo inlir, war dabool waa kaa bogtay. Ma inlir sidaas maxay tahay? Inlir sidaas ii sheeg macnihii adiga marka wax lagaa duubaayo intaa kala wartid, siyaasina waa tahay, ummadana waa matalay, qabiilaadna waa matalay.
Haddana waxaa leedahay daboolo waa kaa duubtay. Markuu ninka ku yidhaahdo ku rikaataynayo in leer sidaasaa leedahay. Hadda ma fahmaysaa? Waayahay, gabadhan marka walaasheenna ah oo siyaasiyadda ah oo hadda ma arkaysa lasoo qarxiyey oo shacabka aan ahayn oo macnihii annagoo dhan naga mas-uulka ah, waxaan rabaa, waxay dhahday baa la yidhi, anigu Gmailkaygaan gashaday, Gmailkaygaa la iga jebiyey iyadoo ay ii leersanayso. Okay, Gmailka aan ku kaydsaday, qodobkaasaan macnihii dabagal ku samaynaynaa, laxan saaraynaa. Fiiri, Gmailka marka aad ku kaydsanaysid, aad kaydsatid, wax waa la kaydsan karaa. Oodkac miya? Wax fiicanaa la kaydsadaa. E ani waxaan ogahay oodkaca in la kaydiyo, dahabka in la kaydsado, barafuunka in la kaydin karo. Oodkac miya marka aad kaydsanaysid? Waxaan maxaa u kaydsanaysaa? Wax fiicanaa la kaydsadaa. Seed u kayd, see ku keentay in ma arkayse macnihii waxaan aad kaydsatid? Yaad ku eeddaa hadhowdii marka seed u kaydsatay? That's a question. Ma ogtahay wax caqligaaga diidaa jira? Waxaan seed u kaydsanay adiga? Maxaa u kaydsatay? Why? What are you going to do? Maxaad u kaydsanaysaa? Yaa ii kaydi ku dhahay? Oodkac miya? Waa su-aal aan laga jawaabi karin, caqliga fayow aan ogolayn. Dadkao dhan wax way kaydsadaan, Gmailadana way buuxaan, laakiin ma waxaanaan kaydsanaynaa? Anoo qaawan maan kaydsana? Why? Soo ma ogid Gmailka in satellite uu ku xidhay? Walaalayaal, ma beenaan isu sheegnaa? Fiiri, mobilkan mujedaa, haddii aad demisid, waxbaan kuu sheegaa maanta, isagoo daaran maan, haddaad demisid isagoo dansan, siimkaarka uu ku jiro, markaa seexanaysa haddaad dhinac dhigtid waa laguu jeedaa. Marka dharkaa dhigatid, kamaradiis waa lagaaga jeedaa. Adiga dadkii samaystay satellite-ku way kaaga jeedaan. That's why qofka markuu macnihii baxsado, siimkaarka hadduusan kala siibin waa loo jeedaa meeshuu maraayo. Laakiin ma oga dadkeenna. Bal mobeelka aan haysanno oo daaran ayaan dharka dhigannaa, macnihii sariirta seexanaa. Dadka aqoonta u leh teknolojiyada, mobeelada habeenkii yaa intay iska damiyaan, qaadaan, qaanadda ay geliyaan, markaas kadib ay seexanayaan sariirtooda. Ma ogtahay adiga middaas? Taleefanka halow halowga ma ahan, halow halow wax ma duubo, laakiin Android program, taleefanadan Android kale casriga ah, 3310 kuuma sheega aniga. Marka ma waxaad ii sheegaysaa hadduu telefoon sidaas yahay, dadka kuma baraarugsanaa ilaa hadda, waxay u malayaan wax la duubay keliya inay fakadaan. Horeedhee satellite-kan qofaa haysta, kuwa boornaha way ka dhex kalluumaysanayaan. Dadkan waxaad u malaysaa kulligood in wax laga duuba miya boornayaasha meelaha ku jira? No, intay isduubeen iyagoo ugu jira satellite-ka la bixi kara, madaa samaystay. Marka waxaan rabaa inaan ma arkayse aan sheego in ma arkayse macnihii yacni wax lagu hadla inaysan ahayn. Waa isqaawiye, waa kaydsaday. No, qiil ma noqon karto taasi. Middaasi waa taas. Tan kale, midda aan raba inaan kusoo gebagabeeyaa waxay tahay isla qodobkan. Gabadhii keligeedna maan haddana aniga weligeys waxaasi ma faafiyo. Haddaanba kuu sheegayaa, waxa siyaasiyiintan iyagoo sisi ah kulli meel meeshay ku jiraan aan arkay, mana daneeyo weligayna qof bani aadam, because maba rabo bay xaaraan waayo. Qof haddaan rikaato bilaabo waxaan aaminsan inaan taajiraayo, laakiin ma rabahe, beriyaa 2 mitir la idhigayaa. Hadda ma fahmaysaa? Waxaan meelaha orordaayo oo dhan oo siyaasiyiinta sheeganaya kala bar meesha muuqaaladooda iyo codadkooda sirta ah laga heli karaan aqaanaa.
Taasaa keentay marka waraysi aan ka qaadi maago, kulli way iga cararaan siyaasiyiinta inta badan. Su-aalaha runta ah iyo ma arkaysa macnihii inaan waxyaabaha qaar aan kusoo qaado. Isku soo wada duub. Marka haddana nina la sawiran, waa la isdhuuqayaa, waa la isdhunkanayaa. Waayahay, maamadan maamo Soomaaliyeed waay, siyaasi waay, shacab ma ahan. Hadday shacab tahay kamaba hadleen ba aniga hadda, ma fahmaysaa? Siyaasi waay, matalaad waay, ma arkayse macnihii iyadaa group macnihii ku jirta, waa la yaqaanaa. Ninkan macnihii ay isku dhegan yihiin ma isqabaan iyagana? Ilaan caruurna way leedahay, soo ceeb ma ahan. Hadday isqabaan waa wax kale, laakiin haddaysan isqabin, ana ninka ma aqaan, laakiin nin baa sawirada nin baa ku jira keligeed keliya maan mar macnihi anaa iska duubay dhahda soo maan ha. Okay, markay iska duubaysay waa keligeed, laakiin ninkan intuu ka yimaad haddana nina nin.